Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu shalay galabnimadii si rasmi ahaana u soo gebagabeeyey aqoon-isweydaarsigii maalmahanba u socday ee culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Axmed Xasan Cawke, Allaha u naxariistee, oo ahaa suxufi roog caddaaya oo galabta lagu aasay magaalada Tog Wajaale. Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu magaca dheer, ugu sumcadda dheer suxufiyiinta Soomaalida ayaa galabta si weyn loogu aasay magaaladii uu ku dhashay ee Tog Wajaale. Ilaa iyo in ka badan 140,000 ayaa bbcsomali.com ka akhriyey wararka la xiriiray geerida saaxiibkeen Axmed Xasan Cawke, waxaana tacsina soo gaarsiiyey suxufiyiin fara badan oo isugu jiray kuwa maxalli ah iyo kuwa ka shaqeeya dibadda. Waxaa sidoo kale tacsi na soo gaarsiiyey saaxiibkiisa oo ay muddo dheer wada shaqaynayeen, jaal isu dhowna ahaayeen, Xuseen Ow Jaamac Jibriil Xagar. Waxaan sidoo kale arrimaha taariikh nololeedkiisa aan ka weydiiyey Axmed Cabdinuur wixii uu ka yaqaanay Axmed oo ay ka mid ahayd cod wanaagsan, dabeecad wanaagsan iyo xarago badan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkan Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa, haddii qof caan yahay, nin caan ah. Aniga waxaan ka wada shaqaynay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkii qaranka ee Soomaaliya. Caannimadiisa anoon warfaafinta ku soo biirin ayaan aqaanay, codkiisa ayaan aqaanay oo jeclaa. Markii dambena shaqadaan isugu nimid idaacadda, kadibna telefishinka. Laba waxyaabood ayaa Axmed lagu yaqaanay: farxad badan iyo kaftan badan. Nin ballaaran, ballaaran markaan ku leeyahay, af Soomaaliga meel kastoo looga hadlo fahma, maadaama cid walba uu galaangal u leeyahay oo la sheekaysanayo oo la hadlayo. Yacni shanta deegaan ee Soomaaliya ay u qaybsan tahay inteeda badan, yacni mid walba kaftankeeda iyo sheekadeeda iyo haasaawaheeda ayuu kaaga sheekaynayaa. Waa qof aan marna niyad xumo iyo maaragtay caro midna aan lagu arkaynin, ku kalsoon inuu Soomaali yahay oo Muslim yahay, shaqadiisa jecel oo sida ay tahay inuu u qabto jecel. Marka Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan.
Dadkana dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Axmed muxuu sidaan weyn caan ugu noqday maadaama ay jireen suxufiyiin badan oo jiilkiisa jiray oo warbaahinta Soomaalida ka shaqaynayay?
Runtii way jireen dad badan oo caan ah oo weliba loodkiisii ama jiilkiisii saa sheegta u badnaa, laakiin Axmed anigu laba siyaabood aan dhihi karaa. Waa mid codkiisa oo aad loo jeclaa ayuu caan ku noqday. Marka dadka idaacad ahaan ka maqla ama markii dambe ay u suurta gashay telefishinka inay ka arkaan, codkaas wanaagsan iyo waxtabintaas ayay ku jeclaayeen oo caan uu ku noqday. Runtii idaacadda isagoo caan ku ahaa ayuu telefishinkiina yimid. Cawke intaad raacdo afar tallaabo ma qaadaysaan, baabuurka u soo horreeya soo mara istaagaya, xaggeen idingeeyaa buu leeyahay. Marka qof sidaas caan u noqday ayuu ahaa. Aniga idaacadda waa ka wada shaqaynay, telefishinka waa ka wada shaqaynay, xataa madaxtooyada waa ka wada shaqaynay. Beri waxaa jirtay Cawke iyo kameramaankiisii iyo maxaanku yidhaahdaa darawalkii iyo shil intay ku galeen baabuurkii ay ku shaqaynayeen ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Muddadaas anigaa la ii magacaabay booskiisii, 4 biloodaan ka shaqaynayay madaxtooyada. Marka nin aan sidaas maaragtay isu daba soconay ilaa intaas BBC isugu nimid ayay ahayd.
Barnaamij caana oo Dunida Maanta, Dunida iyo Maanta la yirahdo oo madadaala ah ayuu telefishinka sii dayn jiray oo aad caan u ahaa.
Waxaa ka darnaa barnaamijka hore idaacadda, barnaamijkan muusiga iyo salaamaha la yidhaahdo, maqasho iyo madadaaliya la dhihi jiray. Galabtii markuu soo galo isaga iyo gabdho iyo ama wiilal, laba qofaa lagu tabin jiray. Dadka waxaad moodaysa in wacdi loo akrinayo, way soo fadhiisanayaan, waa la sugayaa barnaamijkaas. Marka xataa berigii BBC uu ka shaqaynaya barnaamijkaas muusiga iyo salaamaha, aad iyo aad ayaa dhegeysigiisa u badnaa. Marka nin waxa uu ahaa waxa uu u dhaqaaqaba maaragtay ka mira dhalinaya. Dadka ay wada shaqeeyaan ama ay isbartaanna wuxuu caan kaga ahaa oo ay ku jeclaayeen sheekada iyo dabeecadda iyo furfurnaanta.
Beri baan la kaftama, waxaan idhi, "Axmedow, adiga subaxana adoo xanaaqsan nooma timaadid, see wuxuu jiraan?" Wuxuu idhi, "Adiga adduunkan maxaa iskugu mashquulinaysaa? Maanta ka feker waxyaabaha 10 sano iyo soo socda, shuqulkuma lihid. Marka alxamdulilah, maanta waa soo kacnay, waa soo quraacannay, waa faraxsannahay. Marka wax ka badan haddaa isku mashquulisid, waa meeshaas yur meesha dhibaatadu ka imaanaysaa."
Axmed shakhsiyaddiisa gaarka ahayd maxaad ka xusi kartaa?
Nin aad u macaan, inta qof macaan yahay macaan. Maanta iyo berrita haddaad la joogtid, marna kama xiisa dhacaysid, kuma caajisaysid agtiisa. Qosol iyo kaftan iyo maaragtay maadeeye ayuu ahaa Axmed. Yacni sida dadka wax waa la sheegaa, laakiin sida u sheego looma sheegi karo. Sheekada midda ugu yar hadduu yidhaha waa kaaga sheekaynaya, qosolkaa kaa dhammaanaya. Marka markaan shaqada waqti yar nafisa helno, inaan shaaha isla cabno oo meel maaragtay dibadda u yara baxno, oo waad ka helaysaa, waa ku nafisaysaa waqtigaas gaabaneed la joogtid, qosolka iyo maaragtay dabeecadda iyo furfurnaanta. Matalan 20kii sane ee ugu dambeysay Axmed xagga cibaadada aad ayuu ugu dadaali jiray. Marka qof wanaagsan ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay.
Axmed Cabdinuur oo nooga taariikheynayay, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Cawke, Cawke Yare.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.